Waxaa maanta la hor keenay Golaha Wakiilada Somaliland oo daraska miisaaniyaddii 2017-ka. Fadhigani ayaa waxaa gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Somaliland, Baashe Maxamed Faarax. Sidoo kale waxaa fadhigani kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, Samsam Cabdi Aadan, iyo xubno ka mid a wasaaradda maaliyadda. Markii fadhiga furmay ayaa waxaa halkaasi ka hor akhriyey mudanayaasha Golaha Wakiilada oo daraskii miisaaniyadda sanadka 2017-ka wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, Samsam Cabdi Aadan, waxaana u dhacay sida tan.
Waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa miisaaniyaddii 2017-ka oo ka kooban dowladda dhexe, hay-adaha madaxa bannaan, dowladda hoose iyo dakhliga deeqaha caalamiga ah iyo dakhliga mashruuca maamul daadejinta. Waxay miisaaniyaddani dheer tahay miisaaniyaddii sanadkii hore ay ka korodhay 27.5% bay tii hore ka badan tahay. Waxaa kaloo hay-adaha qaar ku dhex jira oo aad ku arki doontaan buugga laydi siiyey in maadaama aydu sharciyadii PFM kaynu aynu idinkuna ansixiseen ee la dhaqangeliyey, waxay keentay in